Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka idinla wadaagi doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen mooshin la xiriira hubkii dhowaan kasoo gudbay xadka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamsana, waxa uu maanta si rasmi u daafuray shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, kaasoo ka furmay magaalada Doha ee waddanka Qatar. Maxkamadda ciidamada ayaa iyaduna waxa ay dhageysatay gal dacwadeed laba eedeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, waddanka Ukraine ayaa waxa uu duqeymo culus ka geystay gudaha waddanka Russia, iyo weliba qaar ka mida wadamada Carabta oo si weyn u cambaareeyay weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday Xuutiyiinta Yeman. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen mooshin la sheegay in laga keenay hubkii dhowaan kasoo gudbay xuduudda waddanka Etoobiya ee soo gaaray gudaha waddanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Nimco Maxuudiin Cardoof.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ajendihiisu oo ahaa ka doodista hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada iyo xasaanada xildhibaanada. Waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo markaasi ay soo xaadireen 143 mudane. Ugu horeyn waxaa mudanayaashu ay si adag uga doodeen saddexdaasi qodob ee markaasi ajanduhu ahaa ee laga doodayay, kuwaas oo ahaay hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada, xasaanada xildhibaanada. Waana kuwan dooda xildhibaanada oo markaasi ahayd mid aad u kulul.
Sida aad la socotaan, hadda 10 gobol ayaa waxaa ka taagan dagaala beeleedyo. Taasne waa fashil aanan hore u jirin, waana wax cad in beelihii ay hadda ishubaynayaan, ayagoo ku marmarsiyoonaya Shabaab aan isku diyaarinaynaa dagaalkooda. Laakiin dagaalka dhabtaa waa ayaga inay isku diyaargaroobayaan, Shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo, ayagiina uu isku tuuro. Shabaabna way ku guulaysata arrinkaas, waa xaqiiq jirta waay.
Meelaha dagaalka uu ka dhaco waa meelaha shacabkeenna annaga aan ka xoreynay Shabaab. Waxaan qabaa marka dowladda meelaha dagaalada ay ka socdaan maamul adag iyo garsoor adag ha geyso oo kala celiya dadka. Haddii meeshii aada xorayso, shabaabkiina ee muxuu ahaay aad ka xoraysay, ay rabaan shacabkii inay isku dhacaan oo isdilaan oo meeshii fooda ay noqoto ay rabaan, adigana aad ka saacato.
Hal shumaankayga gadaye mamaasaar bay liqday. Dagaalada hadda ee beelaha Soomaaliyeed u dhexeeya way siyaasadaysan yihiin. Arrimo siyaasadeed baa qaar badan oo ka mid ah ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo qayb ka ah nidaamka ama wax ku kordhinayaba aan idhaahdo nidaamkan kalaan federaalismka ah ee aynu qaadanay.
Waqti badan oo doodaasi qaadatay kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka maanta, isagoo markaasi sheegay in dooddu ay sii socon doonto kulamada xiga, balse kulanka ugu soo sokeeyay ee Arbacada ah xildhibaanada ku wargeliyay inuu jiro shir aan caadi ahayn.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada fadhiya horta fiiriya, tirada noo fadhida fiiriya. Heer hoosaadkeen wuxuu qabaa qodobka 23aad faqradii 13aad, xildhibaanka intuu koorma saxiixo iska tago wuxuu la mid yahay xildhibaan aan imaanin. Anigu waxaan rabnaa dood in la wada dhegaysto, meesha u buuxda in dooda socotaan qabnaa, waana la daahay dadka, waa 8 sac wax ma jiraan weeye. Marka sidaa daraaddeed fadhiga maanta waa xirnaynaa. Hal arrin waa idin xasuusinayaa.
Maalmaheeda shaqadu waxay ahaan jireen Axad, Isniin iyo Arbaca iyo Sabta, maalin shaqay noo ahayd. Arbacada waxaan rabaa inaan xasuusiyo, raalli ahaada xildhibaano sharafta leh, marti waxaa noo joogta guddoomiyihii baarlamaanka Bariga Afrika ayaa shirkeeni ka soo qaybgalaya. Waxaan qabsanaynaa shir aan caadi ahayn yaan qabsanaynaa. Haddii asaga dhaqso arrintiis u gebagabowdo, doonteen waa wadan karnaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu si rasmi ah magaalada Dooxa ee waddanka Qatar uga furay shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu khudbad muhiima ka jeediyey furitaanka shirweynaha oo halkudhigiisu yahay jihaynta awoodda qurba joogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya bilan oo barwaaqo ah, waa sida hadalka loo dhigay. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu hamiyadda shirkan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baahida loo qabo xilligan in qurba joogta Soomaaliyeed ay sii laba jabbaaraan kaalintooda firfircoon ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka hadlay sida loogu baahan yahay in la dhiso kalsooni lana dhex galo bulshooyinka martida loo yahay, iyadoo aan laga tegin ilaalinta dhaqanka iyo caadooyinka suuban ee Soomaaliyeed. Inkastoo shirkaasi qurba joogta uu ka furmay waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, haddana dadka ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya waxay aada ugu dhaliilayaan qabanqaabayaasha shirkaasi oo ay sheegeen inay ku habboonaan lahayd in laga furo gudaha waddanka Soomaaliya meel ka mida magaalooyinkooda, si ay markaa dadku uga faa'iidaystaan dhaqaalaha ku baxaya waddanka Qatar, taasoo ay sheegeen in xitaa dadka gudaha jooga ay fursad u heli lahaayeen inay ka qayb galaan kulankaas, aragtidoodana ay ka dhiibtaan.
Qurbajoogta Soomaaliyeed korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahadcelinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagnayd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka. Intaas waxaa dheer, waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiinna hooyo waayo aragnimadiinna hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dhagaysiga galdacwadeed laba eedeysane oo ka tirsan kooxda xag jirka ee Al-Shabaab. Waryahayaga Saleebaan ayaa warkaa inoo eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta fadhi ka yeelatay kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Eedeysanayaashan ayaa gacanta lagu soo dhigay iyagoo abaabulaya faldambiyeed. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay mid ka mid ah isagoo gacanta kula jira walxaha qarxa oo hub wada, waxaana laamaha amniga ka soo qabteen gobolka Banaadir. Xafiiska xilaalinta ciidamada ayaa galdacweed ku soo oogay dhinacyadan. Maanta maxkamadda fadhi ayay ka yeelatay. Guddoomiye Shuute ayaa wareysanaya mid ka mid ah eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay doodda xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida.
Intee ka keentay? Inteena ka soo qaada adiga? Inteena joog?
Yah.
Maxaa qabataa adiga?
Aniga?
Haa, bambadan yaa kusoo dhiibay? See wax u jiraan, inoo sheeg.
Ani meelaa kusoo qaaday.
Yah?
Meelaa kusoo qaaday.
Haye.
Haa, bahash horta waa lii sharxaa ku dhahay. Marka Telefonaa liigu soo wacay.
See lagugu sharxay? Maxaa lagu dhaha? Maxaa lagu
Waxaa lii dhahay marka bahasha gaanjada ka bixi. Markaa tuuraysa saas saas yeelaa lii dhahay. Haa.
Intee kasoo qaad? Inteen u wada? Meeshaa kasoo qaad ma intee?
Tabeelaha kusoo qaaday.
Yah?
Tabeelaha.
Haye.
Haa.
Intee u wada?
Waxaa usoo waday Saybiyan. Marka waxaa lii dhahay qofaa meesha kugu diyaarsan, bahasha u geey. Marka anoo sii socda marka waa lii soo qabtay.
See lagugu qabtay?
Yah.
Sidee lagugu qabtay?
Dhar cadka ay soo qabteen.
See kugu fahmeen?
Anoo bahashii oo meeshan ku wada oo Bac, haa, baca ku jirta meeshana igu jirta no.
Maxaa ku tuurta maa?
Marka meelaan fadhiistay, marka nin dhar cada iga shakiyey. Waa ii imaaday, meesha maxaa u fadhisaa dhahay. Waxaan dhahay tabeelaha u socdaa. Marka maxaa wadaas dhahay, waa orday markaan. Waa isoo bursay, cabadaa igu soo tuuray. Bahashii waa tuuray marka. Bahashii meel oo la arkeen markano aa ku tuur bis. Ciidanka oo waxay yimaadeen oo kuwii kale nabasood waa lii qabtay, meelaa lii geey bahashii. Marka waa la arkay, shacab, dad shacab ay arkeen, shacab waa meesha shaah ku awaan ay arkeen.
Saasaa lagu soo qaaday.
Cabdiweli saaxiibkiis markii uu soo wacay wuxuu u soo bandhigay inuu la shaqeeyo. Waa uu aqbalay Cabdiweli. Waxaa lagu xiray amiirkii u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Banaadir. Kadib waxaa lagu soo xiray nin kale oo la dhaho Jacfar oo asaga amiir u ahaa, waxaana waajibaadkiisa looga dhigay oo loo diray inuu indheeyo goobaha ama baraha ciidan ee ku yaala gobolka Banaadir. Goob kasta oo ciidan ay joogaan ama waardiye ka hayaan ama ilaalo ka yihiin ama wax ku baarayaan ama amniga ay ku sugayaan, inuu xaaladdeedu see u taalo uu ka soo warbixiyo si loo weeraro ama loo gaarsiiyo jug ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Waajibaadkiisa eedeysanaha koowaad intaasuu ahaa. Intaas haddaa uga imaano, waxa uu soo sahmiyey waaxda Barwaaqa, sidaan maxkamadda ka hor caddeynay, oo ka tirsan waaxyaha hoostaga degmada Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey bar control ku taala Tarabuunka. Waxaa markii ugu dambeysayna ciidamada amniga u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan isagoo sahminayo guri ku yaala degmada Wadajir, balse aan gurigii gaarin, oo lagu xiriirinayo eedeysanaha labaad oo ah qofkii la rabay inuu dhagarta fuliyo oo ah bambatuure. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye, isagana waxaa loo xil saaray inuu bambada tuuro bes, kuna tuuro fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Sidaan hore usoo sheegnay, labadoodu wax aqoona oo shaqe iskuma lahan, balse labadoodaba waxaa xiriiriya hal hoggaan baa xiriiriya. Dhagarqabe waxaa xiriiriya dhagarqabe lagu magacaabo Jacfar, oo labadooduba ay u aaminsan yihiin inuu yahay amiirkoodii ama mas-uulkoodii. Eedeysanaha labaad wax faran ma qaadaayo ama wax fal ah kuma kacaayo ilaa eedeysanaha koowaadi uu u soo xaqiijiyo in goobtii markaasi uu ku tuuri karo bambada. Inta ka horeysa ma qaadayo. Haddii eedeysanaha koowaad uu soo sheego in ciidanka ay feejigan yihiin ama goobtu ay adag tahay ama la qaban karo ama ay khatar ay u muuqato, wuxuu wargelinayaa amiirka iyaga xukuma oo markaas iyaga labadoodaba taleefon ku xiriirinayo. Eedeysanaha labaadna waa maqlayaa, meeshiisa kama dhaqaaqayo. Nasiib wanaag, waxay ciidamada amniga, gaar ahaan racadda, Degmada Wadajir ay ku guuleysteen inay soo qabtaan, ayagoo tuhun laga muujiyey eedeysanaha labaad oo wata bambadiisii oo sugaaya in loo soo fasaxo, oo sahmintii iyo dhinacii ka jirtay iyo jihadii ka jirtay aan kala ogeyn, ayaa waxaa arkay qaar ka mida ciidanka amniga. Kadib markii la arkay laga shakiyey, wuxuu dareemay in uu ku jiro halis, wuu orday, bambadii uu watay uu rabay inuu ku dhagro ciidankana hore ayuu u tuuray. Haddaba mudane guddoomiye, garsoore, anoo soo koobaya gabagabadeyda, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga, waxaan si cad u caddeynay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaan si cad u caddeynay inay khatartoodu ay aada u sarayso. Waxaan kaloo si cad aan maxkamadda horteeda uga caddeynay in eedeysanaha koowaad uu tababaran yahay. Waxaa sidoo kale aan caddeynay oon maxkamadda hor keennay hubkii ay dhagarta ku fulinayeen. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta le, waxaan ka codsanayaa in eedeysane Cabdiweli Cabdulaahi Xuseen Siyaad oo loo garan og yahay magaca Bukhaari iyo eedeysane Maxamed Nuur Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay naaneysta Maktuub, in labadoodaba maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ay u fiiriso ciqaabta u qalanta labada eedeysane, iyo iyadoo maxkamaddu fiirinaysa dhagarta ay leeyihiin iyo khatarta ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Wararka caalamka aynu kaga haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ukraine oo duqeymo culus ka geysatay gudaha waddanka Ruushka, iyo weliba wadamada Carabta qaar ka mid ah oo aada u cambaareeyey weerarkii dhowaan ee Israa'iil ka geysatay gudaha waddanka Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta Yeman. Wararkaasi waxaa isugu kahaysoo dubarada halkaan nooga soo jeediya alaaba waryahayga Saalax Cali.
Warbixin ay soo saartay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn maanta oo Isniin ayaa shaaca ka qaaday in musiibo bani'aadinimo ay ka jirto dalka Suudaan oo ay sababeen dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada taageerada degdega ay ku hayaan muwaadiniinta, sida dil, jirdil iyo tacdiyo galmo, iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Warbixin ciwaan looga dhigay "Dagaalka ka dhanka khatarta aadanaha iyo iskahorimaadadii rabshadaha ka jira Suudaan" ayaa ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxay ku sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xogaga taageerada degdega iyo taageerayaashooda ay dhibaato aada u ba'an ku hayaan dadka ku nool guud ahaan dalka Suudaan. Warbixinta ayaana lagu sheegay in dagaalka ka socda dalka Suudaan uu horseeday burbur ku yimi ilaalinta rayidka ah, iyadoo bulshooyinka deegaanka ay la kulmayaan tacdiyo aan loo meeldayin, jirdil, tacdiyo ka dhana galmada, iyadoo ay socdaan weerarada lagu hayo shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Warbixin ay soo gudbiyeen markhaatiyaasha shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa ka badbaaday, kuwaasoo ka sheekeeyey naxdinta ay ku arkeen iyagoo kasoo cararay goobihii dagaalka ka socday. Dhanka kale, Moscow ayaa ku dhawaaqday inay soo riday 75 diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn oo Ukraine kusoo bartilmaameysatay dhulka Ruushka fiidnimadii Axaddii ilaa subaxnimadii Isniintii, halka ila maxalli ay sheegeen weerarada ay khasaare u geysteen warshad saliidda sifaysa oo Ruushka leeyahay magaalada Tuapse ee duleedka Badda Madow. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in difaaceeda cirka ay qabteen ay burburiyeen 47 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo dul hehaabayay gobolka Rostov. Waxaa kaloo la burburiyey 17 diyaaradood oo dul hehaabayay badda Azov iyo badda Madow iyo sideed diyaaradood oo dul marayay gobolka Krasnodar. Marka lagu daro difaaca Ruushka oo ka hortagay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku sugnaa cirka gobolka Belgorod, sida laga soo xigtay hadalka wasaaradda. Warbixinta Ruushka ayaana sheegaysa in qaraxyo isxiga laga maqlayay agagaarka warshada sifaysa saliidda subaxnimadii hore ee maanta. Ugu dambeyntii, dhowr wadan oo Carbeed ayaa cambaareeyay duqeymaha cirka Israa'iil ay ku hayaan Yemen, iyaga oo ka digay saameynta ay ku yeelanayso xaaladda ammaanka gobolka iyo dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka muddada 10-ka bilood ah Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Israa'iil ayaana weerar cirka ku qaaday dekada Xudeyda ee galbeedka Yemen fiidnimadii Sabtidii, iyadoo beegsatay haamanka shidaalka iyo xarunta korontada, waxaana ku dhintay lix qof, saddex kalena waa la la'yahay, waxaana ku dhaawacmay 83 qof, sida ay sheegtay kooxda Xuutiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weeraradani ku tilmaamay mid jawaab u ahaa weerarkii aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ay Xuutiyiinta ku qaadeen Tel Aviv subaxnimadii Jimcihii, halkaasi oo ay ku dileen hal Israa'iil, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Algeria ayaana shalay si adag u cambaareysay gardarrada Israa'iil ay ku hayso gobolka, waxayna beesha caalamka ugu baaqday in mas-uuliyaddeeda gartaan oo Israa'iil la xisaabtamaan.
Gudaha warka caalamka ah oo idinkaga imaanayay stuudiga magaalada Muqdisho, anigoo Dulyara idinla wadaagayay, saaxiibo kale igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warka xiga, waa bahdii oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.